بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى وذكرى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العلم والعمل بهما لوجهك الكريم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وبعد، Ilaah baa marka hore mahad badan iskale, alxamdulilah, inoo fududeeyey inaan casharkii labaad ee casharada oo casharkii saddexaad baan u malaynaya inuu yahay casharkani ee casharada Suuratu Kahf aynu insha Allah aynu kusoo noqono. Bismillah. Marka hore waxa weeyaan, insha Allah, waxaan ku jirnay, waxaan ka hadalnay, waxaan idiin sheegay inay suuraddani tahay suurad ay culimmadu ka hadleen qofkii fitna lasoo fitnooyinka dadku ay la kulmaan, ama waa fitno diinta, xagga diinta fitno kaga timaada, ama waa fitno xagga maalka iyo xoolaha kaga timaada, ama waa fitno xagga cilmiga kaga timaada, ama waa fitno xagga awoodda iyo baawarka kaga timaada. Dhammaanba waxaynu dhigan doonaa ilaa afar qiso iyo qaar kaloo ku dhex jira qisooyinka. Dhammaantoodna waxay ina tusi doonaan qaabka fitnooyinka dhaca iyo qaabka looga hortegi karayo fitnooyinka. Waxaynu bilownay, maxaa la yidhahdaa, reer Asxaabulkaaf. Waana insha Allah barnaamijkii labaad ee qisada oo inamada dhalinyarada ahee Asxaabulkaafka la yidhaahdo. Mid baan se ka bilaabi maanta intaanaynu sii soconin. Talo ujeeddada ay Qur-aanku uga sheekeeyo maxay tahay qisooyinka sidan oo kalea? Waxaan doonayaa inaan dib idinku celiyo wakhtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, magaalada Makena dib u eegtaan wakhtigii ay suuradahani soo degayeen. Waxayd wakhti Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba aad loo dhibi jiray. Waa wakhtigii Bilaal iyo, maxaa la dhahdaa, Suhayb iyo Camaar iyo dadka masaakiinta a la dhibi jiray weeyaan. Waa waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay reerihiisa iyo tolkiisa ay culayska badan saareen. Waa waqtigii magaalada Madiina, magaalada Maka, sorry, qofkii sidaa diinta sheeg uu la kulmayey dagaal iyo culays uu kala kulmayey, maxaa la yidhaahdaa, uu kala kulmayey mujtamacii kale ee odayaasha ahaa ee kaaba qabiilada lahaa ee dadka lacagta la lahaa ee madaxweynta ahaa ee magaalada Maka deganaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxana watacaala markuu soo dejiyey suuraddan Suuratulkaaf iyo markuu soo dejiyey Suuratu Yuusuf iyo markuu ka hadlay qisada Muuse iyo Fircoon, intaba waxaa loo sheegayay dadka muslimiinta ah in aanay iyagu ugu horreynin dadkii dhibaatooyin la kulm, in aanay iyagu ugu horreynin dad yacni diintooda lagu dhibay, inay ummado horoo ka horreeyey ay jireen oo sidaas si leeg inta laysku dayey in la dhibo aakhirkii ay dhacdo inay iyagu guulaysteen. U fiirso asxaabta Nebiga sidii loo dhibayey, waad garanaysaan, soo maahayn? Waa kuwii Madiine tegey. Madiine maxay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen environment ka duwan ama duruuftii ay kala kulmeen magaalada Madiina. Waxayd magaalo soo dhoweysay iyaga. Markii magaaladii ay ku dhasheen ay ku koreen ahayd magaalo iyaga eriday. Saa darteed Asxaabulkaafiguna kama duwano oo dadkoodii markii ay eriyeen muddo kadib markay soo tooseen waxay la kulmeen isbeddel ku dhacay. Dadkii dambe waxaad ku garan doontaa casharka soo socdaynu ku arki doonaaye. Waxaad arki doontaan qoladii dambe markii ay soo tooseen inamadani ay hurdada ka soo kaceen 309 sano muddo ku dhow kadib markay soo kaceen magaaladii, markay ku noqdeen magaaladii waxay kala kulmeen waxaan ahayn markii hore waxay ahayd magaaladii. Saa darteed insha Allah waxaa loo sheegaya asxaabta iyo dadka muslimiinta ee la dhibayey iyo waqti kastoo ay jirto culays badan oo dadka diintooda lagu saaraa inaanay arrimuhu sidaa ahaanaynin, in isbeddel weyn u dhacayo, hadday imika dhacdo iyo haddii muddo kadib ay dhacdaba. Waxaynu markaas soo gaadhna aynu ku noqono. Intaas waa muqadima aan idiin sheegayo sababta suuradahan ay uga hadlaan qisooyinka noocan. Insha Allah markaynu gaadhno, haddii la dhahdo, Suuratu Yuusufna iyadoo aad u balbalaadhan baynu ka hadli doonaa. Aynu ku noqonno qisadeenna maanta. Waxaynu tafsiirkana waan idiin fasiri doonaa aayadaha, laakiin marka hore aynu isla eegno arrin muhiima. Arrinkaasi waxa weeye, aan ku daro weliba, Qur'aankan aynu baranayno.
iyo qisooyinkan aynu baranayno, waxa loo Ilaahay inoo barayaa waxa weeye inaynu dad mabaadiila noqonno. Oo ma waxaynu noqonnaa dadka asxaabulkahf oo kaleynu noqonnaa, mise waxaynu noqonnaa dad bilaa mabaadi'a? Lan waxaynu shalay soo marnay asxaabulkahf inay mabaadi' lahaayeen. Waxaynu soo marnay, aan idinku yaro celiya, waxaynu soo marnay inamo dhalinyaro ah. Dhegeysta haddaa, culimmadu waxay yidhaahdaan qaarkood inamadaasi cid diin u sheegtay maysan arkin, asxaab nebi lamay kulmin, dad kale oo maaragtay u yimid oo yidhi diintan aad aabayaashiin haystaan way qaldan tahay ee ka taga maysan arag. Fidradoodii Ilaahay ku abuuray baa waxay diiday mujtamacoodu qaladkii ay samaynayeen inay qaataan. Saa darteed waa ka Ilaahay yidhi man yahdi illaahu fa huwa almuhtad, saynu iman doona maanta aayaddeena. Saa darteed maysan ahayn ummad intii nebiye loo soo diray ama culimo la kulmay ama asxaab nebi arkay ama wax loo sheegay, waxaan ummad fidradooda ay siisay inay diintani diin saxa tahay. Saa darteed markii ay arkeen inay diintani diin saxa tahay, waxay diideen dhaqankii iyo cibaadadii reerahooda ay ku jireen. Waxay idhahdeen maya, waxani sax maaha. Dabadeedna way tashadeen, waxay ku tashadeen war heedha aynu iskaga tagno meeshan, haddaynu iskaga tegi weyno diinteenna inaga fidnoobaysa, islaamkeenna inaga burburaya, waxaa laynagu celinayaa diintan iyo waxaan qaldanay dadkani haystaan. Saa darteed waxay go'aansadeen inay ka tagaan. Waa kuwii ka tegey. Marka markay ka soo tegeen, waxaa laynoo sheegay inay yidhaahdeen god baynu u gelaynaa. Markaa hog bay galeen. Godkana kaafka waxaa la yidhahdaa baynu waa godka weyn ee buurta ku yaala. Kiibay galeen. Markay meeshii galeen waxay yidhahdeen wallahi Ilaahay naxariistiisaynu halkan ku sugaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax fiican inuu nala kulansiiyo. Inamadii way soo baxeen, waxay galeen godkii bay galeen, waxay sameeyeen markaa way seexdeen. Intaasi inay seexdeen waxaynu ka fahmaynaa Qur'aankaynu ka fahmaynaa. Marka inamadii way iska seexdeen, godka dhexdiisii bay seexdeen, ay bay wateen, aygiina waxay fadhiisiyeen albaabka godka, yidhahdeen fadhi seexo, isna albaabkiibu iska hor seexday. Iyagina waxay sameeyeen gudihii bay galeen. Waxay islahaayeen muddo ku yara nasta, dabadeedna markay ama habeenku madooba ama dadku idin arki waayaan maalmo kadib ka baxay islahaayeen. Waxay soo qaateen waxoogay lacaga na way wateen oo ay kala yimaadeen reerahooda, marka ay dee kala yimaadeen magaalada oo ay doonayeen inay adli safarka dheer ay gelayaan ay sahay u qaataan. Marka way soo baxeen, waxay soo godkii bay seexdeen. Ilaahay wuxuu qadaray markaa in ay meeshii muddo dheer hurdaan. Intii ay meeshaa hurdeen markaa Ilaahay subxana wa tacaala waynu arki doonaa wuxuu siiyey calaamado fara badan oo karaamo ah. Karaamadu siiyey waxaa ka mid ah number one de inay meeshaa markay seexdeen waxaad arkaysay bahashan qoraxda la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu sheegay in aanay taaban jirin raggan, oo maalin kastaba marka qoraxdu dhacaysa iyo markay soo baxaysaba Ilaahay wuxuu sameeyey inuu ka leexiyo. Kow waa laynoo sheegay. Waxaa mucjisadooda ka mid ahayd inay muddo dheer meeshaa furdeen, ay hurdeen. Muddadaa dheeray meesha hurdeenna cidiyo kuma bixin, timo kuma bixin, jidhkoodu isma bedelin, da'doodii maysan korin, garhkiiyo timihii kuma aysan weynaanin. Sidii ay shalay u seexdeen oo kaley ahaayeen. Meesha intay joogeen Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sameeyey inay isagu u rogrogo, ama malaa'ig baa rogrogaysay ama dee iyaguba hays rogaan, laakiin in jidhkoodii la ilaaliyo. Markay noqoto cuntadii jidhka dee Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhaahda kun wa kune, cunto la'aan bay 309 sano, 309 sano cunto maysan cunin, 309 sano timo kumaysan korin, 309 sano jidhkooda ur udgoon siduu ahaabuu u yahay, markaa umay baahan inay maydhaan. 309 sano waxay u noqotay habeen iyo maalin keliya. Eygoodiina sidaas si leeg isaguna albaabku u hurday. Inamadii halkaa in muddo dheer bay halkaa hurdeen. Waas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye muddo dheer kadib waxa dhacday in ay dee maalin maalmaha ka mida tooseen. Iyagii markay tooseen marka waxay isweydiiyeen, war imse cishaynu meeshan hurudnay?
Dabadeedna daalama waxaa la yidhahdaa waktigay galeen, haddii ay ahayd wakti fiidkii oo kale kaceen. Dabeedna waxay dhahdaan, wareedhe, waxaynu hurudnay maalin ama maalin barhkeed, maalin ama maalin barhkeed. Markay isweydiiyeen, haddana waanu iman doonaa muqdooyin muhiima ku jira markaynu sharaxayno tafsiirka. Calaa kulli xaal, waxay isku waafaqeen waxyaaba aan macno aan inoo samaynayn yaanaynu kasii doodina, Ilaah baa inu og intaynu meeshan hurudnaye, aynu mid yeelo, aynu diranno qof innaka inaga mida, aynu u diranno magaaladii, isagoo markaa dhuumanaya ha tago magaaladii, lacagta yar ha qaado, waxay noo soo iibiyo, hana is ilaaliyo, yaanu sirteennana sheegin. Marka haddii Alla yidhaahdo, markaa dee sidaa cunto ha inoo keeno. Cunto weliba waxay yidhahdeen cuntada qofka ugu cuntada fiican ee cuntadiisu ay xalaasha tahay ha inoo soo iibiyo, cunto xalaala ha inoo soo noqdo. Waxaana iskula dardaarmeen, isku sheegeen, mar haddii raggan odayaasha ah la ogaado inay yihiin qoladii oo layna qabto, dhibaatada ku dhici doontay sheegeen. Waxay idhahdeen, dee ama waa layna dili doonaa ama diintii xumayd baa laynagu celinayn sax ahayn, labadana waxa weeyaan inooma fiicno marxaladan. Saa darteed way tashadeen, taadadii bay ku baxeen, sidii bay ku tegeen magaaladii. Markay tegeenna waxay arkeen magaaladii oo isbeddel weyne ku dhacay, dadkii oon dadkii ahayn. Insha Allah waxaynu ka hadli doonaa qayb ka mida oo qaybta saddexaad ee qisadaynu ka hadli doonaa. Marka qisadeennu maanta sida guud waxaynu ka hadli doonaa markay galeen godkii, markay godkii ay galeen hoggi godkii, iyo markii ay ka soo kaceen, iyo waxay is yidhaahdeen, iyo casharada aynu ka baranayno inaku haddaynu nahay dad muslimiina. Iminka waxaynu ka bilaabi doonaa markay godkii galeen siduu Ilaahay u ilaaliyey. Waxaynu ku dhammayn doonaa markay godkii ka soo kaceen 309 sano kadib waxa ku dhacay iyo waxay ku wada hadleen. Kadibna wiigga dambena waxaynu sheegi doonaa ixtiraamka iyo sharafta ay kala kulmeen dadkii oo wakhtigaa noolaa. Insha Allah cashirkeenu guud ahaan intaasuu ahaan doonaa. Intaas waa maxay? Waa khulaasadii, waxa weeyaan waa iyadii oo kooban bay yidhaahdaan. Iminkana insha Allah waynu yara balballaarin doonaa, aayadahanaynu sharxi doonaa, waxaan sheegi doonaa aayadaha oo macnahooda Carabida iyo insha Allah casharada aynu ka baranayno haddii Alla yidhahdo. Ilaahay wuxuu yidhi: watara, waxaad arki. Marka halkaa maxaa ka muuqata? Waxay galeen godkii, way seexdeen weeyaan. Intaa maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidaya qisadii inoo soo socotay. Waxaynu ku istaagnay iyagoo leh: fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Intaasaynu markii dhoweyd ayaynu usbuucii hore aynu ku istaagnay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana watacaala wanaagna wuu idinla kulansiin, waxaad ku raaxaysataanna wuu idin siin, arrinkiinana wuu idiin hagaajin. Rajay ku galeen meesha, iyagoo Ilaahay ku rajo weyn ku qaba ayay galeen. Markay galeen maxaa dhacay? Waxaa ku jirta way seexdeen, waxay hurdeen meesha muddo dheer. Marka markay, sorry, way seexdeen. Marka aayad waxay ka bilaabaysaa maxaa dhacay markay seexdeen. Ilahay wuxuu markay seexdeen: wa taraa, waxaad arki, ashamsa, qoraxdii baad arki, oo idaa talacat, markay soo baxdo aroortii, markay bariga ka soo baxdo, tasaawaru, waxay uga leexataa maxay? Can kahfihim, godkii ay godkoodii, yacni godkii ay deganaayeen, daatal yemiini, dhinaca midigtay ka martaa oo toos uguma dhacdo, oo hadday ku dhacdo jidhkoodii bay waxyeeli. Saa darteed way toosin. Waxaynu soo sheegnay maalintii dhaweed, la socda, dhagahooda inuu Ilaahay dabool saarayo, waxa hareerahooda ka socda Ilaahay uu ka yacni ka daboolay dhagahoodii. Saa darteed qofku wuxuu ku kacaa waa sanqadha, sanqadhii waa tii laga daboolay. Iminkana qoraxdii iyo duruuftii meeshii ay joogeen baa la ilaaliyo. Qoraxda inta yare ay uga baahantahay malaa inay godka ka gasho mooye, iyaga toos uguma dhacdo, way u goysaa. Maxay martaa halkii ay ku dhici lahayd godka? Ilaahay wuxuu amray qoraxdii, wuxuu amray qoraxay: addoomahayga ha u dhowaanin. Saa darteed markay soo baxdo aroortii, halkii godka ay toos u haleeli lahayd, inamadan meesha hurdo ay jidhkooda u gubi lahayd, ma gubta. Ilahay wuxuu watara shamsaha, waxaad arki qoraxdii oo idaa talacat, markay soo baxdo, tazuuru, waxay tasaawaru dhe, tasaawaru, waxay u goysaa, waxay yacni u leexataa, can kahfihim, dhinaca godkii ay deganaayeen. Tasaawaru, waxay ka leexataa, daatal yamiini, dhinaca midigtay uga leexataa. Kow, wa idaa garabat, Marka ay dhacaysana maxay? Taqriduhum, waxay oysaa daata shimaali, dhinaca bidixda. Oo maxay markaana samaysaa? Dhinaca bidixda ayay ka martaa. Wahum iyaguna inamadanna maxay waxay ku jireen? Maxay? Fii fajwatin, meel ballaadhanoo oo godka dhexdiisa ayay hordeenoo dhinacyada gidaarkada may seexan, dhexda godka ayay hordeen, hoggan dhexdiisay dhigteen gogashooda oo halkaasay seexdeen. Wahum iyaguna maxay? Fii fajwatin, waxay ku seexdeen meel ballaadhanoo oo godka dhexdiisa ah ayay seexdeen. Maxay? Wahum iyagu fii fajwatin min. Culimada tafsiiradu waxay isku hayaan qoraxdani ma waxay uga leexatay qaabka u dhisnayd godku ayaa wuxuu ahaa inaanu bariga iyo galbeedka toona ee xagga waqooyigu u dhisnaa. Qolooyin baa yidhaahdo saa darteed godka albaabkiisu hadduu waqooyiga haade labada dhinac bay malaa ka marsa. Ma markaa maqaab dhismeedkii godkaa sidaa ahaa oo wuxuu qaabku godku saasuu u dhisnaayo, saa darteed qoraxduba ma soo gelayn miyaa, oo qaab meeshay galeen baa sidaa ahayd? Culimmada mufasiriinta qaar baa sidaa yidhi. Waxaa ka mid a Imaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh, qolooyinka sidaa ku tegey. Qolona waxay idhahdeen maya, sidaa maahe oo godkii qoraxdii buu Ilaahay yidhi qoraxay ka leexo. Saasaanay u badan tahayoo in la yidhi qoraxay ha ku dhicin inamadan oo lagu amro Ilaahay subxana wa tacaala u sakhiray qoraxdu inay aayad inay u ahayd. Saa darteed waxaa xoog badan in la yidhaahdo aayad bay ahayd, mucjisay ahaydoo inay mucjiso ahaydna waxaad ka fahmaysaa Ilahay wuxu uhi daalika min aayaati illaahi. Taasi waxay ahayd in qoraxdaasi aanay inamada taaban oo markay soo baxdana ay ka leexato, marka ay dhacaysana ay ka leexato. Waxay ahayd mucjisooyinka Ilaahay. Marka waxay u badantahay godku inay qoraxdu soo geli lahayd, laakiin Ilaahay amray inuu ku ilaaliyo, inuu Ilaahay u amray, sorry, inay qoraxdu aanay inamada aanay taabanin. Saa darteed markay soo baxayso iyo markay baxaysaba waddadii ay maraysay buu Ilaahay ka leexiyey si aanay inamadan aanay ugu dhicin. Saa darteed waxaad ogaataa, alxamdulilah, hadduu Ilaahay ku ilaalinayo, waa casharku waa ka, hadduu Ilaahay ku ilaalinayo cidina waxba kaa qaadi mayso. Hadduu Ilaahay ku ilaalinayo marbarun waxa weeyaan wuxuu kuu sakhirayaa makhluuqaadkiisa. Dadkii ay ka dhasheen ee reerahooda ahaabaa soo eriyey, dadkii ay ka dhasheen ay waxtari lahaabaa ka hor yimid. Ilaahay wuxuu u sakhiray, maad garanaysaa, wuxuu u sakhiray environmentkiibuu u sakhiray. Qoraxdii buu yidhi ilaali, godkii buu yidhi ilaali, cayayaankiibuu ka ilaaliyey, wixii godadka ka jiray buu ka ilaaliyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi halkaa hurda, idinkoo weliba hurda raaxale hurda. Saa darteed mar haddii ay maxay Ilaahay ku ilaalinayo oo in yansurukum Allahu, hadduu Ilaahay idin gargaarayo, falaa qaaliba lakum, cidina idinka adkaan mayso. Wa in yakhadulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Laakiin hadduu Ilaahay idin naco oonu idin rabin oo idin gargaari waayo, bal cid wax idin taraysa keena marka, yaa idin gargaari? Ilaahay markaas saasuu ugu gargaaro. Aayadda hore waxay noo sheegtay inuu Ilaahay aayaadkaa siiyey ahaa inuu xitaa qoraxdii u amray qoraxdu inaanay yani aanay jidhkooda aanay xitaa aanay taaban. Markaase Ilahay wuxuu ihi man yahdi illaahu, qofku haddaba Ilaahay hanuuniyo, fa huwa almuhtad, kaas ayaa hanuunsan. Waxaad fahmaysaa inamadan Ilaahay subxaana wa tacaala saan idiin sheegay, nebi lama kulmin, rasuul lamay arkin, culimo maysan arag sida saxa ah. Qalbigooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku riday in waxaan ay tolkood samaynayaan ay qalad tahay. Dabadeedna tiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyey. Waxaa kaluu ku hanuuniyey Ilaahay subxana wa tacaala inuu reerkoodu intuu ka soo kaxeeyo uu godkaa geeyo, uu halkaa seexiyo. Oo waxaa laga yaabi lahaa haddii ay meeshii ay joogi lahaayeen ay sii joogi lahaayeen inay diintoodaba ay ka fidnoobi lahayd. Soo kaxayntu Ilaahay soo kaxeeyu godka geeyey waa hidaayad. Iyagoo qaldan oo reerahoodu ay qaldan yihiin inuu Ilaahay qaladaadkay tolku samaynayeen ka dhex saaro, oo dabeedna dadu doortay ay noqdaan, oo dabeedna qalbigooda uu hidaayadda u furo, dabeedna ay mad waa Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayaddiisa. Waman yudlil, hadduu Ilaahay lumiyona, falan tajida lahu, ma helaysid qofkaa uu Ilaahay lumiyey. Falan tajida lahu, uma helaysid qofkaa Ilaahay lumiyey, weliyan, uma helaysid cid u gargaarta, gargaare u heli maysid, murshidanna murshidan umana helaysid qof hanuuniya.
Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Culimmadeennu waxay noo sheegaan hadaayadda Ilaahay uu qofka hanuuninayo iyo luminta uu qofka Ilaahay luminayaaba asbaab bay leedahay. Hadduu qofku Ilaahay ka jeesto oo uu Ilaahay diintiisa naco oo mar kastoo loogu yeedhaba uu ka cararo, Ilaahay kuma abaal marinayo qofka inuu diintiisa uu ku qasbo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma adka. Gaalka gaalka ugu adag ee ugu gaalnimada badan hadduu rabo inuu Ilaahay hanuuniyo, qalbigiisa hanuunkuu gelinaya. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeye asbaab bay leedahay hidaayaddu. Asbaabta leedana waxa weeye inuu qofku marka hore ay ka timaado inuu qalbigiisa diinta Ilaahay u furo. Saasaa marar badan waxaanu soo marnay, Ilahay wuxuu leeyahy: waladiina htadow, kuwa oo iyagu qalbigooda u furay diintan ee hanuunay, zaadahum hudaa, Ilaahay hanuun buu u kordhiya. Maxay qofka leexdana? Falamaa zaaquu, markay Ilaahay ka leexdeen ayaa azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahayna quluubtoodu leexiyey. Saa darteed hadaayadda ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ka dhigo inuu muslim noqdo iyo inuu gaal noqdo, Ilaahay wuu og samayn karaa. Ummadda bini'aadmigoo dhan buu mu'min ka wada dhigi karaa, bini'aadmigoo dhan buu haddana ka wada dhigi karaa, laakiin dariiqaa umuu dooran, wuxuu u doortay dariiqa imtixaanka. Saa darteed qofkii marka loo yimaado ee nebi u yimaado ee rasuul u yimaado ee diinta loo sheego ee la waaniyo, qalbigiisa u fura ee jeclaada islaamka, Ilahay wuxuu ka abaalmariyaa inuu tawfiiqda hidaayadeeda siiyo. Qofkii laakiin diida ee madaxkaada ee la dagaalama, waxa weeyaan xaqiiqdu Ilaahay subxana wa tacaala kuma abaalmariyo hidaayadda tawfiiqda. Saa darteed xaqiiqda jirtaa waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala dadka lama rabo inay lumaane, dadku iyagaa raba inay lumaan. Saa darteed qofkii Ilaahay usoo jeesta, anigu dadka waxaan weydiiyaa: imise qof baad aragteenoo intay dariiqa haysteen dariiqa ka dhacay? Ma badna. Imise qof baad aragtoo dariiqa ka dhacsanaa oo markii dambe soo qabsaday dariiqa? Way badan yihiin. Imisa marka loo tago Ilaahay diintiisa rumeeya? Ma yara. Waxaan arkay maanta qaar meel iga soo horbaxayo, gabadh iyo nin iswatay oo labadaba taatuugaya waxa ku qoran waad ka dhaxaysaa, ma eegi karaysid. Wax yar kadibna waxaan arkay labadiiyo xijaabtay oo sida ay quruxda, ninkiina uu garhkii heybadda ka muuqata, gabadhina xijaabka iyo waxay xidhantay. Waxaad arkaysaa qofkan maxay Allah subxana wa tacaala, ina Allaha yahdi man yashaa. Markii ninkii inankii uu soo hanuunay, asxaabigii la odhan jiray Abudar Alkafaari, reer Kafaar waxay ahaan jireen tuug bay ahaan jireen, laakiin Abudar Alkafaari markuu caqligiisa isticmaalo arkay waxaana reerihiisu ku jira inay qalad tahay iyo dhagaxaantan iyo waxaan caabudayeen ay diiday, ee doodna uu magaalada Maka usoo doontay hidaayada, Ilaahay wuu u fududeeyey hidaayadii. Marka man yahdi illahu, war qofkii Ilaahay u hanuuniya, fahuwa almuhtad, kaasoo hanuunsan. Waman yudlil, qofku lumyana, falan tajida, lama helaysid, lahu qofka weliyan, weli uma helaysidoo qof jecel oo u gargaara heli maysid weeyaan. Murshidan, murshidanna waxa weeyaan mid hanuuniyo oo dariiqa islaamka ku qasbana u heli maysid oo ku hanuuniya oo diinta. Saa darteed insha Allah qofku wuxuu u baahan yahay weli, qofku wuxuu u baahan yahay qof yacni hanuuniya, hanuunin iyo wuxuu u baahan yahay. Marka qofkii Ilaahay weligiisa noqdo, qofkii Ilaahay noqdo ka hanuuninaya, waa alxamdulilah. Inamadan markaaynu qisadooda baranayno, waxaan idiin sheegay waa laga yaabaabay culimmada qaar yidhahdeen inay jiri jireen dad kale oo diinta diimihii Ilaahay xaggiisa ka yimid ee wakhtigaa jiray haystay, laakiin waxaa laga yaabaa inay isqarinayeen, waxaa laga yaabaa inayba dhammaadeen oo inamadan aanay soo gaadhin inamadan. Laakiin iyaga ayaa fitradooda waxay ka fahmeen waxa Ilaah inuu jiro, waxaan ay samaynayaanna ay qalad yihiin. Deedna Ilaahay qalbigooda uu diinta u ballaadhiyay. Marka taas waa ta koowaad. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa nicmooyinku Ilaahay siiyey, aayaduhu siiyey waxaa ka mid a inuu qoraxda ka leexiyey. Aayado kaluu Ilaahay siiyey, wuxuu Ilaahay yihi: wataxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, ayqaadan, in ay soo jeedaan, wahum iyagoo xaqiiqdii raquudun hurda. Oo maxaa looga jeedaa talo? Waxaad u malaynaysaa inay hurdaan. Waxaa la yidhaha, culimmadu waxay yidhahdaan, waxaad u malaynaysaa inay soo jeedaan. Taxsabuhum waa maxay? Waxaad u malaynaysaa ayqaadan in ay ay dee ay soo jeedaan oo jeedaan, wahum iyagoo ruquudun jiifa oo hurdade. Waxay yidhahdaan culimmadu, Ilaahay wuxuu qadaray qofku iminka markuu seexdo.
Seexashada waxaa lagu yaqaanaa inuu qofku labada indhood isku qabtaa, waxaa la yidhahdaa qofkaasi wuu seexday. Marka qofku seexdo waxaa lagu yaqaanaa inuu qofku indhaha isku qabto, dabadeedna markaasaa la yidhahdaa wuu seexday. Hadduu laakiin qofku indhaha kala hayo, lama yidhaahdo wuu seexday. Qoladan Ilaahay wuxuu sameeyey qalbigana wuu ka seexiyey oo way hurdaan, laakiin qofka ka soo horbaxaa wuxuu u malaynayaa inay soo jeedaan oo indhahoodu ay furan yihiin. Markaasaa Ilaahay mid kale wuu u sameeyey, wuxuu ihi wanuqallibuhum, waxaan u rogrognaa, waxaan u rogrognaa ama u gedgedinaa, daatal yamiini, dhinaca midigta, iyo wa daata shimaali, iyo dhinaca bidixda. Halkaa horta waxaa laga faahimaya in bidixda iyo midigtaba loo seexan karayo, bidixdana loo seexan karo, midigtana loo seexan karo. Axaadiistuna way sheegaan. Marka in maxay marna dhinacana loo bedelaa, marna dhinacana loo rogaa. Sababta culimmadu sheegaan waxa weeyaan, qofka hadduu dhinacuun u jiifo, waxaa laga yaabaa inuu dhinacaas yacni uu jidhku uu ka dee xaggaa xanuun kaga dhaco. Maanta o dhan dhinacu ma jiifasid. Saa darteed culimmadu waxay sheegaan nicmada Ilaahay waxaa ka mid a qofku habeenkii markuu seexdo dhinacuun uma jiifo. Haddaad maanta o dhan dhinacaa u jiifto, waxaa laga yaaba inuu xanuun kaa soo gaadho dhinaca, dhiiggaa mararka qaarkood istaagi karayo, waxa laga yaaba inuu qofku dhinacaa kaba qalali karo. Wallahu aclam, saasay culimmada qaar yidhahdeen. Sidaa markaa dhiigga u socda, kolba qofka dhinac baa la isu rogaa. Mar qura sida u seexday qof ku soo kacaa ma jiro, xitaa hadduu gam'o qofku isrogayaa. Nicmada Ilaahay weeyaan. Saa darteed dhinacuma jiifi karayo, waa inuu isrogrogaa. Culimmadu waxay dhahdaan dadka ka hadla hurdadii waxna, qofku ilaa 38 jeer, 40 jeer ayuu habeenkii intuu hurdo, hadduu 7 8 saacadood hurdo, isgedgediyaa, kolba dhinac isu gediyaa, waayo jirkiiba haddii kale ka yacni. Marka Ilaahay kuwan 309 sanay meeshan ku jiraan, say noo iman doonto, wuxuu Ilaahay sahlay marka inaanay dhinacuun u jiifin oo kolba dhinac baa loo rogaa, kolba dhinac baa loo rogaayo. Ilahay wuxuu wanuqallibuhum, waxaan u rognaa, daata alyamiini, dhinaca midigta, iyo wadaata shimaali, iyo dhinaca bidixda. Daata alyamiini, dhinaca midigtaan u rognaa, wadaata shimaali. Waxaa kaluu Ilaahay yidhi wakalbuhum, eygoodina, baasidun, wuxuu kii fidiyey, diraacayhi, dhudhunadiisa, bilwasiidi. Wasiid waxaa la yidhahdaa albaabka godka hortiisa, meesha ballaadhanay albaabka hortiisa ayuu jiifay eyguna. Marka isna halkaasuu labadiisa baxo. 300 ee sannadood inamadaas iyo sagaalkii 309kii sanay hurdeen, eygooduna isna meeshuu la hurday. Sidaa u hurdeen hurday. Waxaa cajiiba, culimmadu ay sheegaan, eygani wuxuu magac ku yeeshay dadkaa sharafta leh meesha jooga. Otherwise eyga inta badan waa laga cararaa, nijaas baa lagu sheegaa, laakiin halkan waxaa maanta uu magaca fiican ku yeeshay dad fiican buu la socday. Saa darteed maxaa muhiim ah? Dadka muslimiinta ah, haddaad adigu rabto inaad magac fiican yeelato, dadka wanaagsan agtooda ha lagaa helo weeye. Miyaanu Nebigu calayhi salaatu salaam ninkii dadka dili jiray ee 100-ka qof dilay, miyaanu Nebigu calayhi salaatu salaam ku odhan, "War magaalada xun ka tago, magaalada dadka fiican joogaan tag"? Saa darteed waxa weeyaan, haddii ay dadku ay dad wanaagsan yihiin oo dad akhyaaro wanaagsan aad la fadhiisato, adigana waad wanaagsanaanaysaa. Xitaa haddaanad gaadhin qoladaas meesha ay gaadheen, la fadhiisigooda ayaad karaamo ku yeelanaysaa. Marba hadduu eygii magacaa yeeshayo, maanta Qur'aankii lagu sheegay inuu eygaasi jiray, maxaad u malaynaysaa qofka bini'aadmiga ee karaamada badan leh? Saa darteed waxaynu ka faa'iidaynaa halkaa in aynu inta badan ay dadka wanaagsan agtooda lagaa helo. Marka Ilahi wuxuu ihi halkaasuu eygina u jiifay. Low italacta, haddaad yacni ku soo bixi lahayd, haddaad arki lahayd qoladaa, calayhim, korkooda haddaad arki lahayd, lawallayta minhum, waad ka carari lahayd, firaaran, baxsi. Lawallayta, waad jeedsan lahayd, minhum, xaggooda, firaaran, adigoo baxsanaya. Yacni waxa weyn waad ka baxsan lahayd, waad biqi lahayd. Indhahan furan, meeshay jiifaan, eygan xaaladda ay ku jiraan, haybad buu Ilaahay geliyo, waabaad cabsan lahayd ona waad ka carari lahayd. Lawallayta minhum firaara wala muli'ta, waxaana ka buuxsami lahaa qalbigaaga, minhum, xaggooda, rucbaa, cabsi baa ku geli lahayd haddaad arki lahayd siduu Ilaahay u jiifaan iyo indhaha kala furan iyo siday usoo meesha u yaalaan iyo eygooda ilaalinaya iyo haddaad arki lahayd, waad baxsan lahayd. Wakada marka aan sheegno, inamadii saasay ku jireen, muddo dheer ayay hurdeen. Qoraxdii bay galeen, sorry, godkii bay galeen, qoraxdii baa laga ilaaliyey iyo dhammaan environmentkii kaloo dhana ku wareegsana, xayawaankii, cayayaankii, hawadii, wixii o dhan ba Ilaahay u ilaaliyey. Laba, meeshii ay hurdeen, hurdadooda Ilaahay baa tawaliyayo, marba dhinac u roga, marba dhinac u roga. Aygoodina Xiraasadii iyo gaarhkiibuu ku jiraayo, albaabkiibuu u fadhiyaa. Haybaddaa ayay ku jireenoo muddo 309 sana ah ayay ummaddaasi halkaa jiifeen, way hurdeen, hurday ku jireen. Sida caadiga ah cuntay u baahnaayeen miyaan ahayn? Cuntadii xaggeebay martay? Ilaahay baa quudiyey. Ee jidhkoodii yaa ilaaliyo, ka ilaaliyey inay tima iyo ku baxaan? Ilaahay baa ilaaliyey. Imise sano Ilaahay ilaalinaya? 309 sano. 309 sano markay meeshii joogeen ayuunbay maalin maalmaha ka midunbay soo tooseen. Wakadaalika, sidaanu godkaa u gelinay ee aan u seexinay ayaa bacahnaahum, aan u soo toosinay, waanu toosinay. Markaanu toosinay, waxaan u toosinay liyatasaa'aluu baynahum, bal inay iswarsadaan oo arrinkoodii ay iska warwarsadaan. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mida wuxuu yidhi: "War kam labithtum, imise sanaydun halkan hurdeen, imisaynu meeshan ku nagaadnay?" Markaa dee wakhtigay soo galeen waxay fahmeen goortay galeen goor ku dhowbay markaa ay arkeen. Marka waxay dhahdeen: "Malaal 24 saacadood muddo ka mid ah ayaad hurdeen." Qaala kam labistum bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay idhahdeen: labisnaa, waxaynu ku nagaadnay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barhkeeda. Waxay arkeen qorraxdii aan weli dhicin. Qaaluu waxay yidhaahdeen qolaa hadashayo: waa rabbukum, rabbigiinbaa, aclamu og, bimaa labithtum, inta aad meeshan ku nagaadeen. Inaku garan mayno, waxaanaynu ogeynna wakhti badan yaanaynu iska gelin. Waxaan u iman doonaa casharka soo socda waxyaabaha aan macnaha iyo hadal aan shaqada aanay ka soo baxaynin inaan la isku mashquulin, waxyaabaha aan maanta o dhan haddaad ka dooddo aan wax allaaliyo wax horumara noloshaada gaadhsiinaynin in aanad isku mashquulin. Waynu iman doonaa casharka soo socda. Laakiin maanta waxay isweydiiyeen: kam labistum, waar imisaad meeshan joogteen? Qaaluu waxay dhahdeen: labithnaa, waxaynu joognay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barhkeed. Qaaluu, qolo kalaa hadashayoo: rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu og bay yidhaahdeen, bimaa labistum, intaynu meeshan ku jirnay. Ee waxay naga taas waa mas'alad aan macno badan inoo samaynin inaynu ogaano intaynu ku jirnay maalin iyo maalin markeede. Waynu waan qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed baynu ku jirnay yidhahdeen. Marka qaaluu rabbukum aclamu bimaa labistum, wax faa'iida inoogu jirtaa waxay waynu gaajoonaynaaye, magaaladii qof aynu u dirana waxoogaa cunto ay noo soo iibiya. Qaaluu fabcathu, waxay direen midba waxay maya, qaaluu waxay dhaheen: rabbukum, rabbigiinba, aclamu og, bimaa labistum, intaad meeshan joogteene. Fabcathuu, waxaad dirtaan, axadakum, mid idinka idinka mida, waxaad la dirtaan, biwariqikum, lacagtiinan, lacagtii waqtigaasay wateen dira, oo haadihii lacagtana ilalmadiinati, magaaladii haynoo tago, oo falyandur, ha soo eego, ayuhaa, keebaa dadka cuntada iibinayaa, maxay, askaa dacaaman, damcaam, cunto fiican oo xalaal ah iibinaya haynoo soo eego. Yacni ka ugu cuntada fiican intuu u tago ha inoogu soo iibiyo cunto. Cuntada halkanna waxay ka hadlayaan lababa waa la sheegaayo, waxay raadinayaan cunto wanaagsan. Aan dhammayno horta. Falya'tikum, ha idiin keeno, birisqin, cunto oo minhu ka mida cuntadaa fiican, irsaaqad wanaagsan oo cuntadaa fiicana ha inoo keeno. Waliyataladaf buu yidhi, hana isqarqariyo oo ha dhukuso oo yaanu ismuujinin, oo walaa yushciranna, ha istabi yaanu idin ogeysiinin, maxay, bikum, idinkana, axadan, qofna yaanu idin ogeysiino, yaanu haddaanad isqarinoo hadduu la arko dee wuxuu inoo sheegayaa meeshaynu ku jirnuu soo sheegi, deedna waa layna ogaanaya. Halkan maxaa ku jira? Waxaa ku jira dhowr arrimood. Number one, waxaa ku jirta inamadii su'aalihii badnaayaan macnaha samaynin maysan sii wadin. Doodii aan macnaha badan lahaynay ahayd imise sanaynu meeshan kurnay, imisaynu ku jirnay, imise maalmood baynu ku jirnay, taa way iska daayeen. Bal si edebley sameeyeenoo waxay dhahdeen waxyaabaha aan la garanayn Ilaah baa loo celiya. Waxaan idiin sheegi lahaa, nafteedana u sheegi lahaa, dadka adigu wax kastoo lagu weydiiye ha ka jawaabin. Haddii qadiyo diineed noqoto iyo haddii qadiyo adduunyo noqoto, waxa taqaanuun dadka u sheeg. Wixii aanad garanayna waxaad tidhaahdaa Ilaah baa garanaya, anuu ma garanayo. Sidaa dhe. Laba, hadalka doodaha badan ee aanay camal iyo shaqa ka ratibmayna weligaa ha isku mashquulin. Waxaad isku mashquulisaa wixii naftaada iyo adduunkaaga iyo dadkaaga anfacaya.
Ottawa degantay soo maaha? Ha isku mashquulinin magaaladii aad ka timid waxa ka jira oonad waxba ka qaban karin. Adigu Ottawa degan tahay, Ottawada degan tahay waxaad wax ka qaban karto isku mashquuli. Ubadkaaga iyo reerkaaga iyo magaalada, dadkaaga magaalada degan isku mashquuli. Ha isku mashquulinin dad haddaad ka qaylisiyo haddaanad ka qaylininba aan wax badani kaa soo korin. Mujtamaca Soomaaliga haddaad eegtaan oo internetka aad baadhaan maanta, inta cajaladoodee laga duubay dadka dibadda joogay, qurbaha degan, ay kaga hadlayaan dadka wadamadii ay ka yimaadeen, iyagoo aan waxba u tarayn, laakiin intuu mid kastaba kamarad qaato uu hadlayo 2-3 saacadood, dabadeedna aan wax allaaliya wuxuu kuwii xaggaa ku kordhiyeen aanay jirin, kuwa xaggan joogana aan waxba ku kordhinayn, faa'iido ma lehe. Waxaad wakhtigaaga badan gelisaa wax aad wax ka qaban karayso, isku mashquuli. Oo waxaad ogtahay inay wax ka soo baxayaan isku mashquuli. Oo waxaad arkayso inaad raadin karayso isku mashquuli. Laakiin waxaanad waxba ka qaban karin inaad isku mashquulin. Kow, taasi waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan, inamadii qof bay dirteenoo waxay dooneen inaanay fidno aanay dhaqonin. Saa darteed waxay dhahen, waar inakoo isqarinayno cuntadeenna yar aynu soo iibsano. Waxaa muhiima halkan in laga fahmo, waxay dhahdeen falyandur ayuha askaa dacaaman, cuntada wanaagsan ee xalaasha ah, cunto wanaagsan bay cunayeen. Saa darteed waxaa fiican in la sheego dadku cunto wanaagsanna way cuni karaan, cunto badan, cuntooda ugu qaalisan bay cuni karaan hadday rabaan. Waxaase ka muuqata inamadan inay ahaayeen inama dabaqad sare ka dhalatay, maysan ahayn masaakiin. Masaakiintu ruxabadda roodhida qalalan bay iskaga noolaan karayeen, laakiin dadkan waxay rabaan cuntada ugu fiican ay raadsadaan. Mid kalena waa laga fahmayaayo, cunto xalaala bay doonayaan inay cunaan, cunto xaaraana ma rabaan inay cunaan. Saa darteed qofku markuu wax raadsanayo waa inuu xalaasha quutaa, wax xalaala waa inuu cunaa, wax wanaagsanna waa inuu cunaa, waxaan xanuun iyo dhibaata uga imanayn waa inaanu cunin. Saasay markaa war cunto wanaagsan kala u tago inooga soo iibiya. Culimmadu waxay sheegaan marka waxaa laga fahmayaa inamadan inay ahaayeen inama dabaqad sare ka dhashay. Deedna waxay dhahdeen haynoo keeno, hana isqariyo, yaanu ismuujinin, waayo hadduu ismuujiyo waxaa laga yaaba inuu fitno kale ay noqoto magaaladii, inaynu fitno ka kiciyo, iyagana inay fitno u timaadaa laga yaabaa, aynanu islaalin. Walaa yashcuranna bikum axada. Deedna waxay kusoo gebagebeeyeen innahum, waayo talow dadkan magaalada jooga, in yadharuu calaykum, haddii ay idin ogaadaan ama ay idinka adkaadaan, labadaba waa lagu fasira, hadday idin ogaadaan dee meeshan inaad ku jirtaan amaba ay idinka adkaadaan, yarjumuukum, way idin dhagaxayn, dhagax bay idinku dili, aw yuciiduukum, ama waxay idinku celin doonaan, fii millatihim, diintoodii bay idinku celin aad ka soo baxsateen. Haddii aad ku noqoteen diintoodiina oo aad ka tagtaan islaamka Ilaahay idinku soo hadeediyena, walan tuflixuu, ma liibaani doontaan, idan marka aad diintiinni ka tagtaan oo taa ku noqotaan, abadan, weligiin ma liibaani doontaan. Saa darteed inamadii waxay sameeyeen, waxay direen qof bay direen, sidaad kutubta taariikhda lagaga hadlo, qolooyinka oo ka qora, maxaa dhaha, siiradooda qora. Markay tegeen, inankii sidii buu yeelay, lacagtii buu qaaday, wuxuu tegey magaaladiibuu tegey, wuxuu arkay magaaladii isbedeshay. Qof buu u tegey, dukaan buu tegey, lacagtii buu la soo baxay. Dadki waxay arkeen lacagtii boqorkii beektigaa joogay ayaa ku sawirnaa. Waxay fahmeen, ilaan sheekadoodana waa la yaqaanayo, muddo dheer baa laisu sheegi jiray inay jiri jireen dhalinyaro dabaqada sare intay ka dhasheen, aabbayaashoodii dadkoodii intay diideen wixii ay haysteen maaragtay, dabadeedna intay meelo ay tageen la garan waaye, oo ilaa iminka meelo ay galeen la garan waaye. Waa taariikhday ku jiraan. Markaa waa la ogaaday inay iyaga yihiin. Saa darteed wixii ay ka baqayeen ahaayaan laydin arkin waa la arkay. Laakiin maxaa arkay? Waxaa arkay dad ka duwan dadkii hore, dad iminka iyaga ixtiraami doona, dad insha Allah karaamadooda raba inay ay maaragta ay qiimeeyaan. Wiigga soo socda markaa waxaynu arki doonaa maxaa dhacay markii la ogaaday, iyo dabadeedna Ilaahay subxaana watacaala qisadan casharada uu daba dhigay kadib markii uu ka hadlay qisadooda halkay ku dhammaatay, xaggee bay insha Allah arrintooda ku dhammaatay, maxaa laga yeelay, miyay noolaadeen, miyay sii jirteen, miyay dhinteen, kadibna maxaa la kulmay markii la ogaaday, ilan waa la ogaaday. Insha Allah ayaynu eegi doonaa wiigga soo socda iyo casharada kaleynu ka baranayno haddii Alla yidhaahdo. Labada casharada ugu waaweyn aynu maanta qaadanayna waxa weeyaan, haddii Ilaahay subxaana watacaala idiin gargaarayo, Cidina idinkama hor iman karto. Hadduu Ilaahay subxana watacaala idin dulleeyana, cid wax idin kari kartaa ma jirto. Dadku Ilaahay ilaalinayo, inkastoy baxsad ahaayeen, haddana hurdo dheer bay seexdeen. Hurdaduna waxa weeye hurdada iminka haddaynu waxoogay werwer inagu dhaco, innaka waad ogtin, hurdadu way naga tagtaa. Qofku wuxuu waan xanuunsaday, hurdadiibaa iga tagtay. Laakiin qoladan iyagoo baqaya, Ilaahay subxana watacaala wuxuu sameeyey xasilooni ayuu kusoo dejiyey. Id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu. Markay asxaabtu Beder gelayeen, Ilaahay hurduu ku riday. Hurdadu waxay fiican tahay markuu qofku werwarka iyo dhibaatooyinka iyo baxsadka ku jiro, haddii uu Ilaahay subxana watacaala hurdada hurdo fiican u seexdo, waxa weeyaan waxay ilaawaysaa dhibtii haysatay. Inamadana waxaad arkaysaan hurdadaa 309 sano ayuu seexiyeyo, wax dhibay dareenna ma jirto. Markay soo kaceenna, kacnama inamadii xalay oo seexday oo kale ay yihiin. Waxay dareemaynaa qadiyadda la idhaahdo isa soo saarka iyo bacthiga iyo inuu Ilaahay subxana watacaala ummad soo saari karayo aanay aad u adkayn baynu arkaynaa, oo 309 sanay jireen, wax isbedelayna ma jiro. Cunto may cunin, cabe may cabin. Qofku wax laga haddaanu bil cunto cunin inuu dhinto. Sidiisu Ilaahay subxana watacaala ku soo saaray. Qadiyadda ah bacthiga iyo insha Allah waanu iman doonaa casharka soo socda haddii la idhahdo. Laakiin waa kuwa dadku Ilaahay weliga u noqda wuu karaameeya. Waa dhallinyaradana awliye Allay ahaayeen, Ilaahayna karaamada weyn buu siiyey. Wuxuu u sakhiray kownku, u sakhiray, wuxuu u sakhiray waxyaabihii qofku noloshiisu ay u baahnayd oo dhan ayuu Ilaahay subxana watacaala sakhiray. Hurduu siiyey, bilaa cuntuu nooleeyey, jidhkoodii buu ilaaliyey, wuxuu ka ilaaliyey wixii dhiba soo gaara, xitaa hurdadoodii buu ilaaliyeyo. Isagaa Alla subxana watacaala kolba dhinac u gedgedinayay. Insha Allah intaasaynu maanta ku joojin doonaa. Waxaynu iman doonaa wiigga soo socda qaybta insha Allah saddexaad ee Asxaabulkaafiga. Insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto qaybta ugu dambeysa qisadooda haddii Alla yidhaahdo. Inta ka horeysa insha Allah intaasaynu kaga kaabsanayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, وصلى اللهم على سيدنا محمد، وجزاكم الله خيرا. إلى خير السين. Waayahay, insha Allah intaasuu.